Hay-adda ARC Kuwait ayaa deeq raashina u qaybisay dad danyara oo ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo ay tiradoodu ahayd 150 qoys. Munaasabadda qaybinta raashinka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Ugu horreynba waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta hay-adda ARC Kuwait, waxayna ka warbixiyeen deeqdani raashinka ee ay gaadhsiiyeen dadka danyarta.
Waxaanu baryahanba wadnay, haddaan nahay hay-adda ARC, waxaan baryahan wadnay inaanu dadka u gudbinno ama siino waxyaalaha mucaawamaadka ah ee naga soo gaadhay maaragtay Raxma Alcaalamiya, annagoo ah maqararka iyagu yahay Hargeysa, hay-adda ARC. Maanta haddaba waxaanu taagannahay in aanu bixinno 150 oo ah dadka State Houseka ka imanaya ama xaafadda State Houseka iyo, Allahu mustacaan, iyo agoomaha malja maarata agoonta iyo xarunta agoonta Hargeysa iyo isbitaalka dhimirka ee Sooyaal. Insha Allah waxaan rabnaa kuwaasoo dhan inaanu sii wadno, meelo kale ayaan bixin doonaa insha Allah.
من أرض الصومال بدأنا في توزيع مشروع إفطار الصائم. هذا المشروع الذي تنفذه لجنة أفريقيا للإغاثة ARC بتمويل من الرحمة العالمية الكويتية. نسأل الله العلي القدير أن يجزي المحسنين خير الجزاء وأن يوفقهم لكل خير.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ku-xigeenkiisa Khadar Baarud Cumar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakar Maxamed oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen:
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda ARC oo shalay 200 oo qoys u qaybisay raashin kala duwan oo noocyo kala duwanah, maantana aan u qaybinayno 150 qoys oo ah dad danyara, ee dadka danyarta ah ee ku nool intii ugu liidatay. Lama odhan karayo waa dadkii way wada gaadhay, laakiin in yaroo ka mida 100 qoys oo xaafadda ku nool State Houseka, 25 qoys oo iyadana si gaara loo siiyey xarunta agoonta Hargeysa, iyo 25 qoys oo iyagana si gaara loo siiyey xarunta dhimirka Sooyaal. Waxaa la gelayaa bishii Ramadaan ayaa la gelayaa. Waa maalinta loo baahan yahay dadka dacafada ee masaakiinta in si gaara loo ogaado. Dadkan masaakiinta innaga ayaa lainoogu eegaya shacab ahaan, dowlad ahaan iyo in alliya inta muxsiniinta Ilaahay wax siiyey.
Waxaan kaloo mahadnaqaynaa markaa muasasada Kuwait ARC oo nagala jooga markaa Ustaad Cabdiraxmaan, oo iyaguna markaa 25 qoys ku caawiyey markaa raashinkii bisha Ramadaan oo xaruntan keenay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa ka badan ba wadi ka rajeynaa insha Allahu tacaala. Xarumo kaloo agooma waxaa jira ku yaalla gobollada, aan jeclay in ayaguna geysaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda ARC oo mucaawano soo gaadhsiisay dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Maroodi Jeex, oo meelo horena ka soo qaybiyey, maantana halkan dadka danyarta ah ee State Houseka degan 100 qoys oo ka mid ah, iyo cisbitaalka dhimirka ee Sooyaal iyo dugsiga agoomaha carruurta agoomaha ah lagu koriyo ee Hargeysa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayra jasaa. Jamciyadda khayriga ah iyo runtii mu'asasadaha ka qayb qaatayba waan u mahadnaqaynaa. Waa waqti loo baahnaa oo bishii Ramadaan ay ina soo saaran tahay, oo runtii ajar dheeraadana leh. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo iyaduna ku howlan howlaha dadka danyarta ah sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa, oo wasiirkii uu nala joogana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaynu iska kaashanno dadkeenna danyarta ah ee waqti adag baa lagu jiraa ee sidii loo gaadhsiin lahaa wixii loo helo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa lagu kaaftoomaa oo deeqdiisu ballaaran tahay, laakiin innaga waxaa ina saaran dalaal inaynu u dadaallo dadkeena danyarta ah. Hay-adda ARC na aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxay qaybiyeen biyo, waxay qaybiyeen raashin, meelo badan oo gobolka Maroodi Jeexa la gaadhsiiyey, degmooyinka qaar ka mida gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intii soo bixisay iyo dadkii muxsiniinta ka qayb qaatayna waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayra jasaa.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali oo isna dhankiisa hadlay ayaa hay-adda ARC uga mahad celiyey deeqda raashinka ee ay gaadhsiisay dadka danyarta, maadaama oo bishii barakaysneed ee Ramadaan ay nagu soo fool leedahay.
Waxaan si mug iyo miisaan leh ugu mahad celinaynaa, ugu ducaynaynaa, u bogaadinaynaa hay-adda ARC oo mar walba garab taagan shacabka tabaalaysan ee Somaliland, oo maanta halka ku qaybinaysa 150 qoys raashinkood.
Raashinkaas oo ah raashin dhammaystiran oo nooc kasta isugu jira, shalayna bixisay 200 oo qoys, wiiggii ka horreeyana halkan ku qaybisay 150 qoys, iminkana soo wada damacsanna ilaa kun iyo dhowr boqol oo qoys oo magaalada Hargeysa inay raashin siiso. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu weliba si gaara annagu wasaarad ahaan ugu mahad celinaynaa hay'adda ARC oo dadku u yaqaanaan Kuweytiga, oo ah gacantayada midig.